Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay maanta. Beberiska ciwaanada waxaa iskale Barcelona oo markii 28 ku guuleystay La Liga Spain. Meel kasta waxaa leeyahay Lamine Yamal horyaalku qaaday. Barcelona hambalya, Flick qidadiisa u shaqeysay, kooxdan horyaalka waa ku guuleysteen. Real Madrid La Liga Spain hortooda lagu qaaday, iyadoo weliba Espanyol ay xanuun u tahay, maadaama labadan kooxood ay xifaaltamaan garoonka Espanyol iyo Barcelona ku dabaaldegeen. Sidoo kale ciwaanada marka la fiirsho tonight caawa big game aa jira, Chelsea Manchester United. Waxaa laisku haystaa loolan kaalinta afaraad. Sidee Blues ugu dhameysan kartaa top 4 ama top 5? Waa inay caawa garoonkooda Stamford Bridge kaga badiyaan kooxda Man United si ay riyada u xaqiijiyaan. United kulankan ahmiyad badan uma lahan, sababtoo Arbacada Europa League ayay ciyaari doonaan, waxay wajahayaan kooxda Spurs. Arbacada waa goonin, laakiin caawa Amorim wuxuu dhahay kulankan diiraddan saari doonaa. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale aan soo qaadan doonaa ay qeyb ka yihiin wararka gossipka, xanta ee waxyaabaha jira adduunya Talyaaniga maanta oo Jimcaha ee daabacayan, oo qeyb ka tahay kooxda Milan oo xaaladda ay ku xuntahay. Zlatan waxaa laga yaabaa shaqadiis inuu waayo. Macalinkii koobka qaaday Itaaliya ee ninkii Italiano ee hogaaminaya Bologna ayay Milan haatan doonteen. Warar badan oo xiiso badanna Serie A waa ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya. Jaraa'idada Isbaanishka aan ka bilaabno. Waa ujeediyay maanta waa maalintii Barcelona iyo Lamine Yamal La Liga lugtiisa uu ku qaadan leeyahay. Barcelona wacdaraha ay dhigeen kulankii ugu dambeeyay xal waa ka sheekaysan, 2 gool 0 waxay kaga badeen Espanyol. Ciyaar dabcan xitaa la joojiyay ama la hakiyay kadib markii bas banaanka uu ku jiray taageerayaal ilaa 13 qofood ku dhaawacmeen, laakiin nasiib wanaag dhaawac halis badan qof uu gaaray male. Gudaha garoonkana waa ka warqabnaa buuqa ka dhacay Espanyol Barcelona, buuq la'aan macquul maahan. Espanyol casaanay qaateen markii ciyaarta dhamaatay, xitaa dagaal iyo rabshaa dhacday, laakiin muhiimadii garoonka loo galay Barcelona waa gaareen. Dhinaca kale waxaa leeyahay qarniga 21aad Barcelona kulanka ugu dambeeya horyaalka garoonka ay ku xaqiijiyeen ay ugu badan tahay waa garoonka Espanyol. Saa darteed marka laba kooxood ay xifaaltamaan oo cadow isku ah, Barca markasta farxadda qaadato, garoonka Espanyol inta tagaan horyaal ku guuleysteen markii saddexaad ayay qarniga 21aad sameyneen oo kulanka markay bataan micnaha horyaalka garoonkaas ay ku xaqiijiyeen. Marka waaba garoon kale oo jecel gaari u qaba. Marka bal jaraa'idada aan soo qaadan waxa maanta ay leeyihiin jaraa'idada Catalan markii aan ka bilaabno kasoo baxaan ama dhankaasi Barcelona. Sport oo kale waxay leeyihiin Champions, horyaalkan waa horyaalkii Hansi Flick uu qaaday, sida ay dhaheen. Dabaaldegii ciyaartoyda soo qaateen Lamine Yamal oo la xambaarsan yahay. Mundo Deportivo ayagana kama yareystaan saaxiibayaal, waxay taagan yihiin war badan maba gelinba, ayagana champion waxaan nahay, kuwii guuleystayaasha ah. Hadday Sport soo qaateen dabaaldegii banaanka gudaha garoonka ka dhacay, kuwaan waxay soo qaateen dressing roomka iyo sida ciyaartooyda ugu dabaaldegeen, innaba caadi ma ahan akhyaare. Marka La Ligahan waa La Ligihii Barcelona bilo dhammaad ay noo madadaalisay, ku raaxaysanasay u ciyaareen bandhigii cajaa'ibka badnaa, ugu dambeyntii horyaalka ay ku qaadeen. Lamine Yamal daqiiqadii 53aad oo shabaqa gaaray, Fermin Lopez daqiiqadii 95aad oo shabaqa gaaray. Goolkii Lamine waxaa caawiyay Dani Olmo, kii kaleete Fermin Lopezna Lamine Yamal caawiyay. 35,000 oo taageerayaal garoonka soo galan Espanyol ku ciyaartane xanaaq iyo niyadjab la kulmay, maadaama Barcelona gudaha garoonka ay ku dabaaldegeen. Master Yamal 8 gool oo xilli ciyaareedkan La Liga Spain shabaqa gaarsiiyey, 13 caawin ugu sameeyey. Dhinaca kaletana wiilkan 17 jirka kubaddii quruxda badneed uu shabaqa gaarsiiyey waa mid u caleema saaraysa ku guuleysiga Balón d'Oraha, sida ay jaraa'idada Isbaanishka ee horyaalkiina waa qaatay. Balón d'Oran waxaa le wiilkan lagama xigo hubanti ahaan wacdaraha uu dhigayo. Akhyaaraya kooxda Barcelona waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho 2023 oo kale markii horyaalka ay qaadayeen Barcelona garoonka Espanyol ay ku badiyeen ay ku qaadeen. Sidoo kale tan 2013 garoonka Espanyol intay ku badiyeen ay kulanka ugu dambeeya ku xaqiijiyeen. Markaana waa markii saddexaad, saddex jeer ay qarniga 21aad dhacaysaa Barcelona kulan haddii la dhaho waa badisan horyaalka qaadiin ee garoonka Espanyol intay ku badiyaan ay ku qaadayaan, meel kale ee saas ku sameeya ma jirto. Saa darteed waxaa le marka waa madasha ay ugu jecel yihiin sida hadda muuqato. Barcelona maanta gelinka dambe ama markuu muuqaalkan kusoo gaarayaba kooxdan waa isku soo bixi doonaan, baskooda soo qaadan doonaan, geeska gees ayay magaalada Barcelona ku wareegi doonaan ciyaartooyda. Sidoo kale tan Axadda kulanka ee garoonkooda kula ciyaaraan Villarrealne horyaalka ayaa la guddoonsiin doonaa. Meeshan waxaa ka dhici doona damaashaad iyo baashaal hadduu Alla idmo. Ninkii odagaha Messi ee Barcelona usoo hambaliyey wuxuu dhahay hambalya, baraha bulshadu soo dhigay, koobkii wena Liga Spain wuu soo xardhay. Saa darteed marka Messine asna hambalya ayuu soo dhahay. Markaana soo qaadana jaraa'idada kasoo baxaa dhankaas iyo Madrid, ayagana cimaamada iska tuureen, sababto ee kooxdii meesha haystaa maqaayada lagu shitaa. Maxaa waalay Marca iyo AS waxay coverka siiyeen Barcelona, Real Madrid, Barcelona iyo dabaaldegeeda. Weliba xitaa Marca kale waxayba dhaheenba horyaalkan waa horyaalkii Lamine Yamal ayay dhaheen, waana xaqiiqo, sababta Yamal soo u ciyaaray caadi ma ahan. Marca kale ereyga adeegsan waxay dhaheen Lamine waa horyaalkii uu xawaaraha ku qaaday. Sidoo kale tan shabakad AS ayagana waxayba taagan yihiinbo La Liga de Lamine, La Ligahan Lamine ka taliya dhaheen, waana Messiga cusub ee caalamka dhaheen. Inkastoo wiilkan waraysiga uu baxsho uu dhahay 100% lagama yaabo weligii inaan Messi gaaro, dhahay Messi waa kan aan ku daydo, weligeena.
Ma gaari doonin Lamine Yamal Messi oo kale. Sidoo kale Hansi Flick asigana wuxuu dhahay xilli ciyaareedkaneeto afar dhacda iloobi karin waxaa waaye afartii El Clasico aan badiyey ayaa seasonkan ku raaxaystay. Marka Marca ayagana waxaa waa Barcelona ay cimaamada ku tuurayaan Lamine Yamal. Si gaar waxay u leeyihiin wiilka waa naga yaabsada, mucjiso mucjiso waa dhaafay igaarkan gacana loo taago waxa uu dhigayo iyo da-da uu jiro kan 17 jir maba ahanba, shakiya ka galaya, shaki hubanti ahaan. Haddana waxaa leeyahay saaxiibayaal, 104 kulan uu ciyaaray, 24 gool shabaqa gaarsiiyey Barcelona ahaan, 19 goolna wuxuu ku darsaday markii la fiirsho, afar gool kaleetana wuxuu u dhashay Spain, 19 goolna uu ciyaaray. Saa darteed marka wiilkanet waxaa le wacdarihiis waxay ka dhigan tahay 28 gool ayuu sii marayaa isagoo 17 jir ah, oo ay ku jirto saddex gool El Clasico u dhashay. Sidoo kale Euro semifinalkii lama iloobi karo goolkuu shabaqa gaarsiiyey, Champions League semifinal shabaq uu gaaray. Lamine Yamalna wuxuu dhahay tani waa bilaaw, weligeyna wuxuu dhahay kama daali dooni dhanka markay noqoto dhahay koob qaadista iyo guusha diyaaraan u ahay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanne 28 caawinna waa loo diiwaangeliyey. Waa cajiib yaa wiilkan 104 kulan u ciyaaray heer naadi iyo heer qaran sida u diiwaan 104 kulan oo Barcelona ah iyo 19 kulan oo Spanishka isku darsada, almost adiga waa 123 kulan meelahaas ayuu dabcan ciyaaray. Wuxuu ku lug yeeshay 28 gool uu shabaqa gaarsiiyey oo Spanishka iyo Barcelona ah iyo 28 caawin uu sameeyey. What a performance uu sameeyay ardada uu jiro. Messi xitaa waxaa le markuu intaan la ekaay Barcelona xitaa gool shabaq uma gaarsiinin. Sidoo kale xilli ciyaareedkan 13 caawin uu sameeyey. Maanta maalintii Lamine waa marka baashaal wiil yahow, meel kastana waa lagaaga qiray. Anigana Ballon d'Or xalaan ku siiyey, haddii lagu xasdaayo waa gooni. Soo dhawaada marka reer Barcelona, fiskan leenahay fiska Barca waxaa waaye intaas aynu ku filan. Marka cimaamad iyo wixii kale soo kordhana waa isugu imaan doonaa. Markaan aan imaano jaraa'idada Ingiriiska maanta oo Jimcaha papers ku haysta, muuqaalkii xalan soo qaadanayno qeybka ah Erling Haaland waraysiga uu baxshay BBC la yeeshana coveriska jaraa'idada ku saaran oo uu leeyahay xilli ciyaareedkan waxaan ku quruxsan karnaa ku guuleysiga FA Cup-ka ee Sabtiga Crystal Palace la ciyaarayaan iyo inaan top four ku dhamaysano. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waa nasiib badanahay inaan dhaawac kasoo kabtay oo ugu dambeyntii kubadda aan ciyaarayo. Sidoo kale tan waxaa papers ka muuqday Frimpong oo Liverpool kusii dhawaanaya ku biiritaankiisa heshiiskan waa kala baxnaa. Waxaa kaloo dabcan papers ka muuqda UEFA oo dabcan eedeeyaan ama eedeen xoogan usoo jeediyeen Gianni Infantino. Waxay dhaheen banoonigi iyo siyaasadda isku dhex dara soo ka cabsanaya Donald Trump, sababtoo Trump wuxuu dhahay Ruushka World Cup waa inay ciyaaraan, banooniga bilicdiisa Ruushka ah, waana ka warqabna Ruushka cunaqabataan inay saarneed oo ay tartamada caalamiga ka maqnaayeen. Marka wuxuu dhaheen UEFA, waxay dhaheen hay-adaha ku midaysan ama dalalka ku midaysan Yurub ugu awooda badan, waxay dhaheen xiriir kubadda cagta Yurub waxay ahayd Infantino intuusan Trump la tashan go'aan gaarin inuu annaga talada wax naga siiyo. Ruushka ma ogolna inay ciyaaraan koob adduun mise ma ogolin? Yaa idin weydiinaya Yurub? Trump idin taliya ma runta isku sheega. Trump markiisa la soconaya, Ruushna 2026 World Cup waa ciyaar doona for sure, saas saraabka dhinaca laga soo gelin doonaa. Marka Trump markiisa la shaqeynaya maahane inta kale wax ka jira ma lahan. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee jaraa'idada Ingiriiska saaxiibayaal saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipkana maanta oo Jimcaha waxaa qaadanaysa kooxda Newcastle oo doonteen ciyaaryahanka garbaha ka duula ee ka tirsan kooxda Borussia Dortmund Ingiriiska Gittens ayay rabaan inay kusoo celishaan gudaha Ingiriiska. Gittensna wuxuu qaadanaa season brilliant eh. Jamie Gittens waa 20 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan ilaa iyo dabcan 70 milyan lacagta euro ah. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Newcastle Gittens kaliya kama rabtee naadiga Borussia Dortmund, waxay kaloo ka rabaan Gregor Kobel, goolayaha 27 jirka ee Swisskan way rabaan labadan inay kasoo qaataan Dortmund. Operationkana markii ugu yartay 120 milyan oo euro ayaa ku bixi doonta sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Fulham ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga ciyaara Tom Cairney oo 34 jir waxaa markaan baadigoob ugu jirta kooxda Wrexham oo usoo dalacday Championshipka, waxayna u ballan qaadeen toddobaadkii inay siin doonaan 500,000 oo lacag, 50,000 oo pound inay siin doonaan toddobaadkii, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool kadib markii Florian Wirtz iyo waalidkiis ay wareysteen waxay ka fahmeen wiilka inuu rabo inuu sii joogo Leverkusen ama inuu Bayern Munich ku biiro. Micnaha fahamka guud ee Liverpool qaateen waxay tahay 22 jirkan Jarmalka ma soo bixi doono siday u badan tahay, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale lagu cadaa Jamie Vardy waxaa lagu wadaa kooxiisa Leicester inuu macsalaameeyay xilli ciyaareedkan. 38 jirkan wuxuu sheegay banooniga inuusan ka fariisaneyn, diyaarna u yahay qaar kamid ah kooxaha Premier League inuu ku biiro oo si free ayaa lagu qaadan karaa, sida ay daabaceyso Sky Sports. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich difaacooda Faransiiska Dayot Upamecano waxaa u bilowday qandaraas kordhin wadaxaajood ku aadan. 26 jirkan waxaa lagu wadaa contractigiis inuu gaarsiiyo June 2030, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kookobana soo qaadan karna waxaa qeybka kan xalaaba ka hadan Lazio oo ku wareejiyeen kooxda Arsenal lacag gaarayso 7.5 milyan oo euro ama 7.5 milyan oo pound ama 9 milyan oo euro si ay toos u qaataan Nuno Tavares oo amaah kula jooga 25 jirkan Portugiiska ee garabka bidix difaaca ka ciyaaro, sida Romano uu daabacayo.
Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund oo 22 jir waxaa lagu wadaa kooxda Manchester United inuu isaga tago, sababta mustaqbalkiisa ma hubo, wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda United xagaagan ay fasaxayso. Macalin Amorim uma baahno, sida Telegraph ay daabacayso. Dhinaca kale tan ee kooxda Bournemouth waxaa leeyahay kadib markii ciyaaryahanka Dean Huijsen ay lumiyeen, kaasoo Real Madrid ku biiray, markaan waxaa ka tagaya Milos Kerkez oo dabcan 21 jir oo Hungarian garabka bidixda difaaca ka ciyaaro. Waxay duldhigeen 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda Liverpool, sida iSport ee daabacayso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban jaraa'idada Ingiriiska ee daabacan waxaa qayb ka ah, waxaa leeyahay saaxiibayaal, Arsenal oo diiradda saaraysa inay soo qaataan weeraryahan. Waxaa u calaamaysan, saan ka warqabno, ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo 21 jir ah iyo Victor Gyökeres oo 26 jir ah. Labadan ciyaartooy midkood ayay kooxda soo qaadan doontaa, go'aan xilli hore ka gaaraysa, laakiin suurtagal maaha labadaba inay soo qaataan, sida Independent ee daabacayso. Marka reer Gunners, yaa idin wanaagsan, Sesko ama Gyökeres? Idinka laba aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa laga ciyaara gudaha Ingiriiska, laba ciyaarooda jiraan xiiso badan, waxayna kaliya marka la fiirsho Aston Villa iyo kulanka u dhexeeya Spurs oo bilaaban doona 9:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Chelsea Manchester United kulankan wada suganana 10:15 ama caawa 4 saac rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Saaxiibayaal, Sacuudi Pro League lagu kala baxana ciyaaraha jiraan. Al Hilaal waxay la ciyaaraan kooxda Al Fatih, kulan bilaabanaya 8:55 fiidnimo, ayadoo horyaalkii xalay ay ku guuleysteen Al Ittixaad aan ka warqabno. CR7 kooxiisa Al Nassr waxay la ciyaaraysaa kooxda Al Tacaawun, kulan bilaaban doona 9-ka fiidnimo. Haddii aan filino Manchester United iyo kulanka u dhexeeya ciyaarta qiimaha badan ee naadiga lagu magacaabo Chelsea oo dhankaasi lagu ciyaara Stamford Bridge, shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan dhibaatooyin gaara ma qabaan. Unitedna macalinkooda wuxuu sheegaba in shaxda uu kusoo geli doono. Dhanka Chelseana macalinkooda Christopher Nkunku ka maqan oo dhaawac weli 100% aan soo kabanin, halka ciyaaryahanka tayada wanaagsan Jackson uu ganaax ku maqnaan doono. Saa darteed markii aan fir dhanka Chelsea, waxaa lagu wadaa goosh inuu u qabto akhyaare ninka lagu magacaabo Sanchez. Meeshaas culeys maba ka jira, difaacyada raggii uu heli karaa u joogaan Chalobah iyo Colwill, Cucurella iyo James, Lavia, Caicedo, Palmer, Enzo, Madueke, halka waxaa leeyahay Neto u badantay weerarka tooska naga ciyaarsiin doono. Dhanka Man United, Ben Yedder qaban doona goosha, wiilka Turkishka ah. Difaacyada waxay noqon doonaa Maguire, Mazraoui, Lindelof, Amass iyo Diallo waxay noqon doonaa labada garbood. Ugarte, Eriksen qadka dhexgeli doonaan. Kobbie Mainoo, Mason Mount, Obin way iskaashan doonaan. Ciyaartaana shabakadu iskool waxay ku saadaalinaysaa Chelsea oo garoonkooda joogaan in 3 gooli iyo 1 ay ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, marka aragtidiina ka dhiibta idinkana kulankan yaa guuleysan karo, dhankiina ayaan kusoo celiyay. Markii la fiiriyo Chelsea, waxaa leeyahay 14 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Manchester United la ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen, waana xilli ciyaareedka hore kulankii waalida ahay oo waqtigii extra time 4-3 ay ku badiyeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay 14-kaas kulan Chelsea sideed kulan kamid a barbardhac ay la galeen Man United, shan kulanna waa laga badshay. Dhinaca kale Manchester United dhankoodana 11 kulan ee ugu dambeysay ee garoonka Stamford Bridge soo aadayeen, saaxiibeel, hal kulan oo kaliya guuleysteen, waana Febraayo 2020 maruu watay Ole Gunnar Solskjaer oo 2 gool ay ku badiyeen. 11-kaas kulan marka shan kulan oo kamid waa laga badshay, shan kulan barbardhac ku ilaata markii Bridge lagu ciyaareen. Dhinaca kale waxay noqon doontaa markii labaad taariikh ahaan kulan ka tirsan Premier League oo Jimco la ciyaaraya labadan kooxood u dhexeeyo. Hadda ka hor iska hor imaadeen waxay Agosto 2002-dii, ciyaar kusoo ilaata 2-2, 23 sano ka hor ahayd. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan, labadan kooxood kulanka u dhexeeya waa midka bareejooyinka ugu badan ka dhaceen Premier League era ee laba kooxood u dhexeeyo, 27 kulan ay barbardhac galeen sida muuqato. Xilli ciyaareedkan xitaa kulankii Old Trafford ay ku wada ciyaareen waxaa lagu kala tegay barbardhac 1-1. Marka wax ka bareejo badanba maba jirto labadan kooxood markay iska hor imaadaan. Marka Chelsea-na hal qodob kale kaashanayan ugu dambeyntii aan soo qaadan waxay tahay kulanka ugu dambeeya ee garoonkooda ku ciyaaraan xilli ciyaareedka markuu gabagaba yahay, Blues wax guuldaraamaysan la kulmin 22-kii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay, 15 kulan kamid ay guuleysteen, toddoba kulan barbardhac galeen. Chelsea oo kulanka ugu dambeeya garoonkooda ku ciyaarayaan seasonka laga badiyana waxaa ugu dambeysay ciyaar Aston Villa ay la ciyaareen 2001 2002, markaas oo 3 gool 1 looga badshay. Ogaada, maanta kuma eka Premier League ee waxaa laga wadaa Chelsea waxay ugu egtahay caawa kulan ee garoonkooda ku ciyaaraan, sababtoo kulanka ugu dambeeya dhankaasi waxay booqan doonaan akhyaaraysaan ka warqabno kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest. Markaan Italian Serie A aadeynaa, Milan waxaa leeyahay Zlatan waa racadeynayaan tababarihii xiiranihii Bologna ee koobka qaadan inay qalqaali ugu jiraan ay keenaan loolankii horyaalka u dhexeeya Antonio Conte, Simone Inzaghi. Weekend waxaa la gudageli doonaa xiise badan. Bal aan soo qaadana jaraa'idada sheekooyinka ay ka leeyihiin wararka Talyaaniga maanta oo Jimca. Haddii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo dhankaas iyo magaalada Milan kasoo baxaan, maxay leeyihiin saaxiibayaal? Waxay marka koowaad ka hadleen xaaladda adag ee Rossoneri ka jirto, sababta Zlatan waxaa le shaqada waa laga qaadi doonaa. La taliyanimadiisa iyo awoodii kooxdaas ugu tagri fale waxa micno badan uma sameyn. Kooxdii koob la-aanna waa ku dhacday, Yurub la-aanna way ku dhici kartaa. Marka Milan waxaa leeyahay waa fasaxayaan Zlatan se u badan tahay. Sidoo kale tan Milan hadda Italian rabaan gacanta inay ku dhigaan, kaasoo Bologna u Ka warqabno Coppa Italia, 3 sano Fiorentina uu joogo, naadi adigu ka dhigay tababarahan xiran Milan waa isbare markaa marka Italiana garoonka San Siro u socdo xilli ciyaareedka markuu ilaada, sida Gazzetta ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay dhaheen garaaca wadnaha isku wadataha meesha ugu dambeysu maraa. Scott McTominay, Nicolo Barella waa laba ciyaartooy muhiim u ah Inter Milan ee Napoli kala tirsan. Weekendiga waxaa leeyahay kaalimahooda sida u qaadan karaan labadan ciyaartooy. Waxay ka hadleen horyaalka, dabcan farqiga labadan kooxood u dhexeeya hal dhibic iyo loolanka horyaalku halkii ugu cuslaa maraya saan ka warqabno. Corriere dello Sport markii aan fiirin, ayagana waxay soo qaateen wax walbaba way isbedeli karaan. Juventus waxaa la ciyaaraankood Yildiz usoo laabanaya, labadii kulan ee ugu dambeys ganaax uu kaga maqnaay hadda, laakiin waa inuu qualificationka Champions League ka caawiyaa positionka afraad ay adkeystaan wiilkan. Marka labadan kulan asaa laga rabaa inuu shaqaysto. Weligeed lama arkin le xaalad Talyaaniga horyaalka iyadoo saan ay tahay, labada kooxood horyaalka isku haystaan, hal dhibic u dhexeyso, kooxaha kaalimaha afraad isku haystaan oo aan la kala saari karin horyaalka. Marka labada kulan ee ugu dambeyso aad iyo aad u xiiso badan yihiin sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaaraha Tuttosport. Ayagana maxay leeyihiin? Wiilka waxay soo qaateen Talyaaniga Jannik Sinner oo dabcan ciyaaraha tenniskii waxaas iyo guul ka gaaray, kadibna ka socdeen. Waxay kaloo ka hadleen Milan xaaladda ka dhex jirto, buuqa ka dhex jiro. Maurizio Sarri xitaa waxaa lay dabcan baadigoob ugu jira macalin ay ka dhigtaan. Kooxdii Man City weerar kusoo qaaday, khasaaraha Milan ay ka faa'iideysanaa, sababto Ronaldo ay ka rabaan. Theo Hernandez kooxda uu ka tagaa, Rafael Leao inuu baxaa laga yaabaa, Christian Pulisic, Mike Maignan, shanta ciyaartoy ee kooxda ugu muhiimsan laba ama saddex ka mid ah kooxda Rossoneri way kaashi doontaa si ay xaaladda u badbaashaan, sababtoo 100 milyan oo euro khasaare ayaa la kulmaya Milan Yurub la'aan. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas gudaha Talyaaniga ka jiraan ugu muhiimsan aan soo qaadanayna, culeysada Milan haystaan intaasaan kaga gudbeynaa. Ugu dambeyntiina Ronaldo, Cristiano Ronaldo ama CR7, sanadkii saddexaad oo isku xigta ayuu wuxuu noqonayaa athleticada ama sportska qaybaheeda kala duwan kan ugu daqliga badan, sida shabakada caanka ee Forbes ee shaaca ka qaada. CR7 intuu Sacuudi joogo, ama banooni ciyaar ama basketball ciyaar ama waxaa rabta samee, qof sports ku guda jiro Ronaldo ka lacag badinaya ma jirto. Waana sanadkii saddexaad oo xiriir sida ay hadda Forbes shaaca ka qaadaysa inuu yahay sportska qaybaheeda kala duwan kan ugu dakhliga badan. Ronaldona, saaxiib yaal, waxaa leeyahay 275 milyan oo euro dakhli ayaa soo galay sida hadda shaaca laga qaaday. Wuxuu 15 milyan oo euro ku darsaday dakhligiisii 12 bilood ka hor soo galay, wuxuuna ka lacag badiyey ninka NBA star ka ciyaaray lagu magacaabay Stephen Curry ayaa kaalinta labaad ku jiro sida shaaca laga qaada. Marka Ronaldo wax gaaraya male sida muuqato, saaxiib yaal. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu ku socdaa sidii uu ku noqon lahay xirfadlaha sports, waxaa leeyahay mar walbaba sanadkii afraad isku xigto dabcan noqon kara kan adduunka ugu lacagta badan, waa haddii uu sii joogo Sacuudi Pro League. Haddana waa 40 jir, qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Al Nassr wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin lacagtan uu qaadanaya awgeed odaga waxaa leeyahay booskan lagama qaadi karo, inuu sii joogo u badan tahay. Master Curry oo NBA ama kubadda koleyga ciyaarane asna 156 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayaa dakhligii soo galay. British boxerka ama feeryahanka boxerka Tyson Fury ayaa kaalin saddexaad ku jiro, asigana 146 milyan oo doolarka Mareykanka dakhli aan kasbaday 12-ka bilood ugu dambeeyay. Marka Ronaldo saaxiibkiis in muddaa xifaaltami jireen Lionel Messi waxaa laleeyahay kaalinta shanaad ayuu ka dhacay markay noqoto xirfadlayaasha ugu lacagta badan oo hadda aan soo qaadanaynay. Tyson Fury saddexaad uu ku jiraa, afraad waxaa ku jira Dak Prescott, ninka lagu magacaabo Amerikaanka ah, asigana kubadda footballka ciyaaro. Footballkan hadda footballkii caadiga maha, ogaada. Waa Dak Prescott wuxuu helaa lacag gaaraysa 137 milyan lacagta doolarka Mareykanka. Ninkan iyo hubiyaba Dak Prescott banooni American football waa kii caadiga maaha, sa idin sheega alaabta lala ordayo waa. Lionel Messi shanaad ku jiro, wuxuu helaa asigana 135 milyan doolarka Mareykanka, waa dakhliga guud ee soo galay 2025. LeBron James oo kubadda koleyga looga haray asigana 133.8 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka waa, pound meeshan maahan. Juan Soto oo baseball ciyaara asigana 114 milyan. Karim Benzema sideed ku jiro oo helay 104 milyan lacagta doolarka Mareykanka sida hadda muuqato. Ninka lagu magacaabo Shohei Ohtani oo baseball ciyaara asigana 102 milyan iyo bar oo doolarka Mareykanka ayuu helay. Tobanaadna waxaa ku jira Kevin Durant oo basketballka ciyaaro, 101.4 milyan doolarka Mareykanka helay. Marka 10-ka xirfadle ee sportska qaybihiisa kala duwan caalamka ugu dakhliga badan ee Forbes shaaca ka qaaday 2025, saddex ciyaartooy oo kubadda cagta ciyaarta ku jiraan, waa CR7 oo kaalinta koowaad ku jiro, Messi oo kaalin shanaad ku jiro iyo Karim Benzema oo ku jira, saaxiibayaal, kaalinta sideedaad sida shaaca laga qaaday. Akhyaari, barnaamijkan wargeysyada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.